Kalfadhigii 21aad ee deegaanka degmada Garowe ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Cabdishakuur Yaasiin Aadan ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Garowe.
Kala fadhigii 21aad ee golaha deegaanka degmada Garowe 21kii bishii Nofembar ka furmay magaalada Garowe ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey hoolka shirarka dowladda hoose. Xiritaanka kala fadhiga waxaa kasoo qaybgalay duqa degmada caasimada Garowe, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha gobolka Nugaal, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe, xubnaha kala duwan ee dowladda hoose, nabadoono iyo marti sharaf kale. Axmed Siciid Geela Shoodhe oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe oo ugu horeyn ka hadlay xiritaanka kala fadhiga, waxa uu sheegay in kalfadhigii 21aad ee maanta lasoo xiray ay uga soo gudbeen si hufnaan iyo daacad ku jirto, iyagoona soo gudbinayay rabitaanka shacabka.
21aad waxaan uga soo gudubnay wadajir, waxaan uga soo gudubnay kalsooni, waxaan uga soo gudubnay hufnaan. Maxaa yeelay waxaan gudbinaynay shacabka waxa ay qabaan. Sidaa ogtihiin, kalfadhigan waxaa la qabtaa 6dii biloodba mar. Waxaan soo ururinaa wuxuu shacabka qabo, wuxuu qabo magaaladu ay qabto, wax horumar la hiigsanayo. Waxaan usoo gudbinaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha.
Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa degmada caasimada Garowe, oo isaguna ka hadlay xiritaanka kala fadhiga, waxa uu ka hadlay waxyaabihii kasoo baxay kala fadhigii 21aad ee golaha deegaanka.
6 bilood wixii aanu qabanay waa soo bandhignay, oo maalintii BDRC baan kusoo bandhignay maalintii kalfadhiga koowaad. 6dii bilood oo horena waa soo bandhignay. Lixdanna wax badan inaanu qabanaa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan inaanu magaalada Garowe master plankeedii soo bandhigno 6dan bilahood gudaheeda, oo markii ugu horreysay abid ay tahay. Waxaa noo qorshaysan inaanu town plan ku kala bixinno magaalada dhinacyadeeda kala duwan. Waxaa noo qorshaysan inaanu waddooyinka iyo biriijyada World Banka ka hirgelinno ama ay bilowdaan 6dan bilood. Guud ahaan qorshaha sanadkan ama 60 bilood oo soo socota in wax weyn la qabto baa golahu qorshaysta, iyadaana ku hawlgelaynaa. Sababtaasuna waa wax kale ma ahe, waa inaanu midaysannahay. Ciddii u haysatay haddii maaragtay in golaha maaragtay khilaaf ka jiro, cid iga xoogaalsan inayn jirin waa garanaysaan. Golahanuna waa kii aniga i doortay, waana midka ila shaqaynaya ilaa waktigaas, si sharaf lehna ila shaqeeyaan, waana midaysan yihiin, waana muwaadiniin waxa weeye sida runta ah jecel in Garowga horumadho, Puntlandna horumadho. Qaato. Goluhu wuxuu ansixiyey agaasimayaal cusub oo dhallinyaro ah oo afar waaxood oo ka mid ah degmada loo magacaabay, oo si ku meel gaara awal ay u ansixiyeen golaha guddiga joogtada ah, ayaa goluhu si rasmi u ansixiyey. Agaasimayaashaasna waxaa ka mid ah agaasimaha maamulka, agaasimaha dakhliga, agaasimaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha deegaanka. Waxaa sidoo kale goluhu ansixiyey lacag $40,000 ah inay degmadu bixiso, taas oo kaga soo aaday lacag loo ururiyey ama loogu talagalay in loo ururiyo aeroboortka.
Gabagabadii waxaa soo xiray kala fadhigii 21aad ee golaha deegaanka gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka. Waad ogtihiin oo hadda inta gobollo ka dhacayaan doorashada Soomaaliya, AMISOM baa sugaysa, innaga wiilasheen reer Puntland baa sugaya. Waxayna ku sugayaan kalsoonida shacabka weeye. Waxay ku sugayaan waa kalsoonidii. Waxaan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka oo guddoomiyuhu horkacayo arrinta ammaanka si ay ugala shaqeeyeen dadkii yimi iyo ergooyinkii reer Puntland oo isugu yimi. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Waxaan inoo rajaynayaa guul. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kalfadhiga kalfadhigiisa kale inooda ku gaarsiiyo, abaarta Ilaahayna ka saaro. Wasalaamu calaykum.
Fadhigan golaha deegaanka degmada Garowe waxaa sanadkiiba la qabtaa hal mar. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, magaalada Garowe.